Gabdhaha gabadha u horreeya horta anaa bixinaya, waa tii lalahaa ee taasi waa taa. Saraakiisha iyo ragga kale la socdaba waajibay lahaayeen bay ahaayeen. Ina gurigiisa laguma soo dhoweeyo oo halkani waa gurigiinnii. Waxaan umaya maanti laydinka qabtay ee 1da Abril iyo caawa waa 2 maalmood oo Ilaahay leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan xusayaa dagaalkii halkan ka dhacay. Waxaan u malaynayaa wuxuu socday 6 bilood iyo 21 casho. Marka maalmo loo rogo waa 201 maalin. Marka saacado loo rogona wuxuu ahaa 4824 saacadood. Intaasuu socday dagaalkii halkan ka dhacay. Wuxuu ahaa tiradiisu marka la isku celceliyo 54 dagaal. Mid ka mida baa lagu qabtay raggaa. Dadku aad waxuma qoraan baan u malaynayaao nimankani intan og tihiin. Waxaa usii dheer gaar ahaan maalintii Tukaraq ay ka soo guurtay ciidankii badnaa ee fadhiyay ee Somaliland, oo qorshahoodu ahaa inay waddada Kala Baydh iyo Waqderi ee dhaawacu inoo marayey inay jaraan. Ciidankii ka soo daba guuray ee kula dagaalamay Tukaraq, Gambare, Higlada ee ka baajiyey operation-koodii ee dejiyey garoonka diyaaradda. Hadda nimankan taana waa lahaayeen, waa u dheerta. Waxaa kaloo si gaara u dheer 25-kii August, dagaalkii 25-kii August Gooja Cadde lagu qabtay, ciidankii ugu horreeyey ee xabadda bilaabay ee xerada koowaad iyo xerada labaadba qabtay, kaana ciidankii laga qabtay bay ka mid ahaayeen. Ciidankaasina ciidankaasu ka mid ahaa. Waxay ila tahay waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliya waxay tahay awr laba la siiya dhal wanaag ma ku faanba. Awrka baarqabkaa sida badan laba qaalmood baa la siiyaa. Marka markuu nirgo qurux badan dhalo in la yidhahdo awrka nirgo wacana, xigmadi kuma jirto, laba qaalmood baaba la siiyey. Waxaan uga jeedaa saraakiisha iyo ragga kale la socdaba waajibay lahaayeen bay ahaayeen. Waa u yimaadeen. Waxaan u malaynayaa wax sarkaala oo darasho sarkaal xidhan oo la qabtay waxaa ugu horreeyey ciidamadii SSC iyo Hiil Walaal, labada sarkaal halkaa fadhiya. Waxaana ku xigay nin la yidhahdo Cornel Maxamed Jibriil oo hadda xidhan. Haddaana khaldanayn, saddexdaa sarkaal baa wax darasho sarkaal qaatay dagaalkaa lagu qabtay. Sarkaalkii ugu horreeyey oo dhintana wuxuu ahaa gaashaanla sare Afgaab Cali Xirsi Cartan Boos, Allah u naxariista. Waktigaa gaaban, waad mahadsan tihiin, gurigiinni baad joogtaan. Gabdhaha gabadha u horreeya horta anaa bixinaya, waa tii lalahaa ee taasi waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa berri mooye saa dambe haddii Ilaha yidhaahdo waxaad casuun u tihiin saraakiisha ciidamada SSC. Intaana waa awaafkooda ku hadlaya. Waxaa laydinku soo dhaweyn doonaa taliskii Gooja Cadde. Waxaa laydinku soo dhaweyn doonaa halkii laydinku qabtay, insha Allahu tacaala. Qorshahaana haddeer saraakiisha ciidamada SSC oo saddexda ciidan ka kooban shir hadda aan ka soo baxo layga soo diray baan kusoo go'aansanayo. Iyana waa saas weeye, insha Allah saasaa ula soconaysaan. Halkaa waxaa fadhiya nin Maxamed Jibriil la yihahdo oo aan wax badan xodagaal iskala ahayn oo abwaana, saaxiibna aanu nahay. Garoonka diyaaradda iyo markii dagaalku socday nimanka laga qabtayna aanu dagaalka xataa isagoo qorigiisa sita wada gallay. Gabayo badan oo uu tiriyeyna Ilaahay aqbalay. Oo qofka abwaankaa wuxuu dadka kaga duwan yahay semberi waxa uu sheego waa la arkaa. Marka anigu ma gabyo, laakiin fir gabyaan ka soo jeedaa. Bal hadda afar xabana waa ku daraya, insha Allahu tacaala. Iyana waa intaa. Waxaan leeyahay nala jooga meeshii aynu u dagaalamaynay oo caawa xor ah oo maamul goboleeda baynu joognaa. Harti waa laba maamul goboleed, Puntland iyo SSC Khaatumo. Daaroodna waa saddexoo waa labadaa iyo Jubbaland. Waxaan leeyahay inaynu halkan haddaynu Daarood bannahay gobol Daarood dhigno, mid labada maamula dhigno, wixii dhimanba lagu daadejiyo, insha Allahu tacala. Kulley waddadeedaa lahaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xaajiga gogosha dhigay iyo cashada, Xaaji Maxamed Jubitaawi Caraale, sida Allaha barakeeyo.
Mar kasta oo martii timaado kaalin muhiima ka qaato. Intaa haddaa ka duwan afartii kelmadood aan idhaahdo, insha Allahu raalliga ahaada. Kolley dadka Maxamed Jibriil baa fasili doona, aada u yaqaana gabayada Cabdillaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Haddii roob sanadone ka doosaxo iyo meel fog, sahankuba sifraa rubiyo sahay ku qataye, sanqadhaha uga dhulibax siraye moodaye soo noqoye, reerkuna ka gursaba abaraade. Sahankuba sifraa rubiyiyo sabay ku qataye, saldhigiisii goortuu tago sayaxa gaadho, soo noqoyay, reerkuna ka gursaba abaaraade. Waxaa lagu sima dooga iyo kayma saar badane, sooyaalka dunidana haddaad sahami soo eegto, ilaa sula sallaan buu ahaa siibado adage, ilaa sula sallaan buu ahaa siibado adage. Saldan iyo wanaag buu lahaa sayla daba taale, saabir iyo nin maaluu lahaa siqiyo mangabe, saabir iyo nin maaluu lahaa siqiyo mangabe, saabir iyo nin maaluu lahaa siqiyo mangabe, saabir iyo nin maaluu lahaa siqiyo mangabe. Warsool iyo Nugaal maalintiisu muquuqi qabay, sinjigii hartigu maalintuu qaatay salabkiisa, 30 qaadka boobiyo markuu dhacayay santoogu, nisarkaca nin sara joogsadiyo nimay ka seerowdo, saddexda lama yeelane sinjibay idinku layeene, sidii gudiin sarmaan lagu dhuftay oo qaar badhan u seexday, sidii gudin sarmaan lagu dhuftay oo qaar badhan u seexday, ama sodobriyii laga eryay oo dabeedda loo saaray, ama saaxbiyaho horweyn subax ku soo beegmay, saldhigiina goortaad sidii sayrad uga yaacday, subagayo watay hubkii wada sudhnaayeene, subagayo watay hubkii wada sudhnaayeene. Intii kalena qorisul jabshiyo seeda dhagax goya iyo goqondhada seedan bay cagaa saareene. Soo jeesi logama fadhiyo salaqtankiiniye, soo jeesi logama fadhiyo salaqtankiiniye.